Alxamdu lilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi llahi Mustafa, washhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, washhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu caleyh wacala alihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, faina asdaqa alxadiisi kitaab Allah, wakhayra alhadyi hadyi Muxamedin sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin wa kula bidcatin dalaala, acaadini allahu minha wa iyaakum. Walaalayaal, waxaynu kusoo jiray marka duruusteennii, walaalayaal, hablaha ilma Xaawa iyo xaydkooda maxaad ka taqaan, duruustii ku saabsaneed tahaarada dumarka aynu ka akhriyi jirnay, khaasatan caawo kale qolka Addiinu Nasiixa. Insha Allah dersiga caawa markaynu soo akrinay ilaa ugu yaraan afar dersiga hore, caawa dersigu wuxuu ku saabsan yahay fi daahirati alxaa'id min alxadath, qofka dumara iyo maxaan ku dhahdaa xaydka oo ah xadath akbar ah, yacnihii waxyaabaha dadku ay iska rafciyaan markay doonayaan in Ilaahay caabudaan. Waxaa loo qaybiyaa laba. Midna waxa la xadas athqara, ama waxyaabaha ku dhacay dadka ee fudud, iyo waxyaabaha dadka ku dhaca ee culus. Xadaska asqarkaa marka waxaa la idhahdaa waa xadas kasta oo u baahan in laga weysaysto. Qofku markuu doonayo inuu salaada tukado waa inuu soo weysaystaa, maxaa yeelay yacni weysadii baa ka burtay. Weysadana maxaa ka buriyey? Waxaa ka buriyey baa laga yaabaa musqushuu galay oo ama wuu kaajay ama wuu saxarooday ama neef baa xagga dambe ka timi. Marka taa waxaa la yidhahdaa weysada waxa la yidhahdaa waa xadas ama dhacdo yar oo u baahan la iska rafciyo si cibaadadii Ilaahay loo guto oo salaadii loo maxaan ku dhaha loo tukado. Waxaa la mid ah xadaska akbarka ah oo iyana aan salaad la tukan ilaa isaga maaratay la iska rafciyo. Xadaska akbarka ama waxyaabaha kugu dhici kara akbarka waxaa ka mid ah xaydka, waxaa ka mid ah nifaaska, waxaa ka mid ah jinaabada. Waxaasna waxaa loo yaqaanaa xadath akbar ah. Marka xaydku wuxuu ka mid yahay xadadka ama waxyaabaha ku dhaca dadka ee akbarka ah ee ilaa laga qubaysto aanu qofku maxaan ku dhahdaa maaratay xadaskii aanu yacni kor uga kacaynin, salaadihii iyo cibaadaadkiina aanu la iman karin. Marka imaa waa inuu ka qubaystaa, waa imaa inuu ka gebagebaystaa haddii uu qubayska ay markaa jirto yacnihii sabab aanu u qubaysan karin, ama sabab caafimaad ama maxaan ku dhaha biyo la-aan iyo wixii lamid ah. Markaana wuu gebagebaysanaya oo mar walba xadadka akbarkaa waa inuu la yimaadaa wixii uu ku banaysan lahaa salaada iyo cibaadaadkii, oo ah inuu iska rafciyo oo qubaysto ama shay badiilka ah oo ciidiya oo Ilaahay subxaanahu watacaala maaratay waqtigaa u fududaada haddii uu cudurdaar leeyahay oo ama safar ku jiro ama aanu biyo haysan ama uu xanuunsanayo iyo wixii lamid ah. Marka daliilka Qur-aanka kusoo arooray in xaydka laga qubaysto waxa weeyaan Ilahay Qur-aanka wuxu uhi: wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, canilmaxiidi, waktigay xaydka lahaayeen bay ku weydiinayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, huwa xaydku adan, waxa weeye waa dhibaato iyo qofkii maxaan ku dhahdaa oo aan maxaan ku dhahdaa maaratay qofkii oo aan gebi ahaanba daahir ahayn. Qul huwa isagu adan waa dhibaato oo ninku yani xaaskiisii uma tegi karo. Waxyaaba badan oo cibaadadana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka daayay intay gabadhu xayd ka leedahay inay la timaado, oo ay ka mid tahay salaadihii, oo ay ka mid tahay soontii ay soo qallayn doonto. Marka waxa qul huwa adan waa dhibaato ee factasiluu, haddaa raggii tihiin ka dheeraada, annisaaa, dumarkii ka dheeraada, filmaxiidi, markay yacni xayd leeyihiin dumarkii maaratay haw tegina baa Ilahay yidhi. Walaa taqrabuuhunna, macnii haw dhawaanina oo jimaac ahaan haugu dhawaanina, xataa iyo yadhurna, ilaa xaydkii ka go'o. Fa idaa tadaharna, markuu xaydkii ka go'o kadibna ay xaydkii ka daahirsadaan. Marka waxa weeyaan walaa taqrabuhunna, haw dhawaanina, xataa yadhurna, ilaa xaydkii ka go'o. Marka haw dhawaanina maaha macnaheedu maaratay hala seexanina, hala joogina, ha shuminina, jirkeedi jirkiinu isgaadhin, waxaa la cunina maaha. Ee waxaa looga jeedaa dhawaanshahan ha jimaacina oo yani maratay xubnihiinii taranka kala ilaashada weeye. Xataa yadhurna, ilaa xaydkii ka go'o. Fa idaa tadaharna, haddaba markii maxaan ku dhahdaa intuu xaydkii ka go'ay ay daahirsadaan oo ay ka qubaystaan xaydkii, waa daliilka Qur-aanka kusoo arooray xaydka in laga qubaystaa inay waajib tahay. Marka Ilahay wuxuu yihi raggii: fa'tuuhunna, u kaalaya dumarkiinii, min xaysu meeloo amarakum Allahu, ilahay idin amray uga kaalaya. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay.
Altawaabiina, kuwa toobadda, maxaan ku dhahdaa, keenka badan, kuwa mar walba Ilahay toobad keenka badan. Wa yuxibu, Ilahay wuxuu jecel yahay, almutadahiriin, kuwa, maxaan ku dhahdaa, dahaarada badan ee isdahira, ee iska dahira, maxaan ku dhahdaa, xadaskaa weyne uu xaydku ka mid yahay, jinaabadu ka mid tahay, nifaasku ka mid tahay, ee mar walba dahaaro qaata, isla markaana iska dahira xadaska asqarka ee markay salaadaha tukanayaan weyse qaata. Leanna dadka muslimiintu waa dad daahira mar walba. Waa maarata calaamaadka muslimiinta lagu yaqaan waxaa ka mid ah, maxaan ku dhaha, waa daahir. Bal waxaynu arki doonaa rasuulku inuu yihi sal ly slam, iimaanku, maxaan ku dhaha, adduhuuru shadru liimaan, dahaarada qofka muuminka ahi waaba iimaanka barhkeed, yani iimaanka barhkeed weeye dahaaradu. Oo qof aan yani daahir hayni ilaahayba ma caabudi karo, iimaan ma yeelan karo, iimaan ma yeelan karo. Lidaalika ayaa wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dumarkii markuu xaydka ka go-o aayadda qur-aanka kadibna ha qubaystaan oo ha dahaaro qaataan, oo kadib markay qubaystaanna raggii way u iman karaan. Sunnada nebiga waxaa ka mid ah sala allahu alay wasalam adilada kusoo aroortay rasuulka sala allah alay wasalam, xadiiska uu Bukhaari wariyey oo can Caaisha radi allahu canha tidhi ana Faadima bintu maarata Abi Xubaysh, saxaabiyaddaa la odhan jiray, sa'alad, waxay weydiisay, annabiya, nebiga. Qaalad, waxay tidhi: innii ustaxaadu, anigu, maxaan ku dhahdaa, dhabar furan baan leeyahay oo falaa adhuru, dhiiguba igama go'o, bay rasuulkii ku tiri. Afa adaci salaa, bay ku tiri, rasuul Allah, salaaddii ma ka tagaa? Faqaala rasuulku wuxu uhi: laa, salaadda ha ka tegin, maxaa yeelay ina dalika, kaasi aad ka cabanaysaa, cirqun waa xidid, walaakin maaratay daci salaa, waxaad salaaddii ka tegaysaa qadra al ayaam, ayaamii baad ka tegaysaa, alatii kunta taxiidiin, xaydkaagu ayaamuhu kugu dhici jiray, fiihaa, bisha 30-keeda ama 7 cisho ama 5 cisho ama 8 cisho, ayaamihii uu xayd kugu dhici jiray oo qura ayaad ka tegaysaa buu rasuulku yihi sal ly slam. Huma iqtasilna, dabeedna, maxaan ku dhaha, huma iqtasilii, dabeedna qubayso isagoo dhiiggiis ka socda. Markaad ayaamihii uu xaydku kaa iman jiray kaa dhammaadaan, isagoo dhiiggii kale kaa socdaee dhabar furankaa, huma iqtasilii, qubayso, wasallii, salaadaadii tuko. Marka wuxuu leeyahay xadiiska Bukhaari, fa qowluhu, rasuulku yidhi huma iqtasilii, qubayso oo wasallii, salaaddii tuko, rasuulku wuxuu amray inay qofkii dumar ahayd qubaysato, amarkuna waajib buu faa'iideynayaa. Marka waxay arrintaasi daliil u tahay xadiiska Bukhaari in dumarku waqtigu xayd ka go-o aanay salaaddii tukanayn oo raggoodii jimaac ahayn oo xajkii kacbada dawaaf ahayn oo soontii loo ogolayn ilaa iyo ay, maxaa la yidhaahdaa, daahirsadaan oo ay ka qubaystaan xaydkii. Imaam Muslimna xadiiskaas oo kale abuu soo saaray min xadiisi Caaisha oo can Caaisha sawja nabiy sal ly slam, waxay leedahay Umu Xabiiba oo la odhan jiray bintu maarata bintu Jaxsh, oo Zaynab bintu Jaxsh ay walaal ahaayeen, oo rasuulka seedidii ahayd, oo ilay maratay walaashiibuu rasuulku qabay walaasheed buu rasuulku qabay sal ly slam. Fa kaanad, waxay ahayd buu yihi rasuul, waxay lahayd maaratay, waxay leedahay Caaisha radi allahu canha, wa taxta Cabdiraxmaan Cawfa qabay Ximna bintu Jaxsh, Cabdiraxmaan Cawfa qabay, ama maaratay Umu Xabiiba bintu Jaxsh, Cabdiraxmaan Cawfa qabay, maaratay Umu Xabiiba iyo Zaynab bintu Jaxsh iyo Ximna bintu Jaxsh iyo walaalay ahaayeen, dhammaantoodna dhabar furan bay wada lahaan jireen. Marka tani maaha Ximne eh, waa Umu Xabiiba bintu Jaxsh oo waxaa qabay axad ka mid a cashara almubashiriinka oo maxaa la odhan jiray, raallihada telefon ba igu soo dhacay. Waxaa qabay Cabdiraxmaan Cawfa qabay Umu Xabiiba bintu Jaxsh, waxaa qabay Cabdiraxmaan Cawfa qabay. Marka waxay tihi ustuxiidat 7 siniina. Maaratay Caaisha waxay leedahay waxa uu dhiig ka shumayey 7 sano oo fastaftada rasuul Allahi sala alla alay slam, rasuulkiibay su-aal weydiisay fi dalika. Faqaala, waxay tiri rasul maratay, faqaala, wuxuu ku yihi rasuulku sal ly slam: ina haadihi, tani, laysat bilxayda, xayd maaha, walaakin haadaa cirqun, waa xidid, maxaan ku rahdaa, Ilaahay subxaana wa tacaala maaratay uu dhiig ka keenay, waa ciriq weeye buu rasuulku ku yidhi. Walaakin haadaa cirqun ee fakhtasilii, qubayso oo wasallii, salaadii tuko. Qaalad Caaisha waxay tihi fa kaanat, waxay ahayd Umu Xabiiba takhtasilu fii mirkanin, waxay ku qubaysan jirtay baaf, bahalkan, maxaan ku dhaha, dharka lagu dhaqdo, fii mirkanin maaratay waayahay, fii xujrati ukhtiha, walaasheed qolkeeda ayay ku qubaysan jirtay Zaynab binti Jaxash, xataa tacluwa, ilaa ay ka kor noqoto xumratu dami, dhiigga casaankiisii, almaa, biyaha. Macnihii maxaan ku dhaha, baafkii wuxuu ku dhacayaa, maxaan ku dhahdaa, biyihay ku qubaysanaysay baafka ku dhacaya. Marka dhiiggii iyada ka imanayay ayaa maaratay dusha biyaha kasoo mari jiray. Ibnu Shihaab wuxuu yidhi, maxaan ku dhahdaa, Isagoo xadiiska warinaya gabar markaa Hinda la dhahaba, wuxuu yiri hadday xadiiskan maqli lahayd oo ooyeyso oon salaadii tukana, dhiiggaa faraha badan leh ka socda salaada darteed uga tagtay, hadday xadiiskan ogaan lahayd, inta ay ayaamaheedii xaydka uun, maxaan ku dhaha, qubaysato ayay dabeedna isagoo dhiiggii ka socda dhawr furankaa salaadeedii ay tukan lahayd, ayuu ku yidhi maratay Ibnu Hishaam, oo xadiiskan bay ka faa'iidaysan lahayd. Marka axaadiistan oo dhan iyo aayaddii qur-aankeedba waxay u daliil yihiin gabadha isagoo xataa dhiig kale oo dhabar furani ka socdo, haddii waktigii xaydku uu ka iman jiray uu waktigii ka dhammaado, toddobadii cishee caadada u lahayd, in xaydkii laga qubaysanayo. Qur-aankuna maarata wuu inoo sheegay. Maxaan ku dhaha, ummadda Nebi Maxamedna way ku ijmaacday, oo daliilka kale ee in dumarku xaydkay ka qubaysanayaan waxaa u daliilay ijmaaca. Ijmaacana waxaa soo raray maratay Kasani oo maratay Xanafiyada ka mid a. Waxaa kaloo soo raray Imaamu Nawawi, wuxuu uhi: ajmaca alculamaau calaa wujuubi alqusli bisababi alxayd, in dumarku markuu xaydkii ka dhammaado ay inay qubaystaan inay waajib ku tahay, waa ummadda ayaa ku ijmaacday. Waxaa kale oo, maxaa la yidhahdaa, maaratay ay ku ijmaaceen isna nifaaska iyo wixii lamid ah. Waxaa kaloo ijmaacaa soo raray Ibnu Mundir wa Ibnu Jariir Tabari iyo aakharuun baa soo raray. Ibnu Muflix oo maaratay Xanaabilada ka mid ah ayaa isaguna ijmaaca soo raray. Marka daliilka Qur-aanka iyo daliilka sunnada iyo daliilka ijmaaca ummadda Nebi Maxamed oo culimada ah waxa weeyaan waxay ku ijmaaceen qofka dumari haddii xaydkii uu ka go-o inay waajib ku tahay inay qubaysato oo cibaadadka u qaybsato. Maxaynu arrinta kaga celcelinaynaa? Waxaynu kaga celcelinaynaa haddii qof dumar oo gabdhaha dhegeysanaya ama gabdhaha kale ee adduunka jooga oo muslimadii ay tidhaahdo aniga markuu xaydku iga go-o qubaysku waajib iguma aha, waa gaalad bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa gabadh kaafirada. Maxaa yeelay qur-aankii iyo sunnadii nebiga iyo ijmaacii ummadda Nebi Maxamed, shay xukunkiisu uu yahay macluum min addiin bidaruura ayay tidhi iguma waajibaha. Qofkuna amar saas Ilaahay ku waajibiyey, sida xaydkoo laga qubaysto, maxaa la yidhaahdaa, nifaaskoo laga qubaysto, salaadoo la tukado, zakadoo la bixiyo, axkaamta noocaasee cad ee adiladina cadcadi kusoo arortay, qofka diida uu gaaloobaya, walciyaadu billah. Waa sababta aynu maaratay arrintii aynu maaratay u adkeynayno. Masalada labaad waxa weeyaan, culimadu maxaa waajibiya in xaydka laga qubaysto? Ma xaydka, ma imaatinka dhiiggaa waajibiya? Ma waxaa waajibiya markuu dhiiggii ka go-o? Ma waxaa waajibiya salaada? Macnaha waxay leeyihiin in xaydka laga qubaysto shayga maxaa keena? Culimada qaar waxay dhahen dhiigga imaatinkaa dhiiggu ka imanayo ayaa keenaya in la qubaysto. Culimada qaarna maaha, waxay dhahdeen dhiigga imaatinkiisa maaha e dhiiggu markuu ka go-o ee uu ka dhammaado caadadii ayaa keensanaysa in laga qubaysto, waajibinaysa. Culimada qolo saddexaad waxay dhahdeen maaha e dhiigga imaatinkiisa iyo goyitaankiisu qubayska waajibin maayo iyo maydhashada e waxaa waajibinaya salaadii. Mar haddii gabdhii dhiiggii ka dhammaaday kana go-ay, salaadiina ay ku waajibayso, waxba may maydhateen haddaan salaad lagu lahayn, laakiin maadaama salaad lagu leeyahay, salaada ayaa keensanaysa inay qubaysato. Laakiin sida raajixa ah ee jumhuurul culamaa ay ku tageen waxa weeye in saddexduba ay maaratay keensanayaan. Dhiigga ku dhicitaankeedu inay ka qubaysato, ay isdaahiriso, waxa weeyaan maratay waa waajib. Maxaa la dhiigga go-itaankiisina mar hadduu ka go-ay inay ka qubaysato isna maaratay arrintii uu waajibinaya, salaadii inay ku tukatana uu waajibinaya. Marka saddexda qodob oo wada socda saddexduba way keensanayaan inay gabadhii dhiiggii ay ka qubaysato. Yani codka, maxaan ku dhahdaa, muhimkaahi waxa weeyaan waa kaas ayaa muhima in wuxuba maaratay ay keensanayaan oo maaratay laga rabo gabadhii inay qubaysato. Saddexduba ay yihiin saddex umuuroodoo keensanaya inay dhiiggii, maxaan ku dhahdaa, ka qubaysato. Arrinta saddexaad ee caawa aan ka hadlayna waxaa ka mid ah fii sifati alqusli min almaxiid. Sidee looga qubaystaa xaydka? Xaydka sidee looga qubaystaa? Runtii waynu arki doonaa xaydka iyo nifaaska iyo jinaabadu saddexdooda isku sibaa looga qubaystaa. Saddex shay oo qura ayaa maaratay uu xaydku ziyaado leeyahay ama nifaasku marka la qubaysto, laakiin guud ahaan qubayskoodu sida aad jinaabada uga qubaysato ayuunbaa xaydkana looga qubaystaa, nifaaskana looga qubaystaa. Sidaasina waxa weeye oo ay culimmadu inoo sheegeen sifada qusliga waxa weeye, marka ugu horeysa cibaado kasta waxaa laga bilaabaa anniya. Anniya in aad qubaysanayso sida weysadaba loo niyeeyo markaad tukanayso Ila inaad weysaysanaysa iyo inaad biyo isku qaboojinayso waxaa u shardiya niyada. Salaaddii duhur baa lasoo galay, aan weysaysta salaaddii duhur maarata ayaa joogtee, qofkii muxuu niyeeyey inuu salaaddii duhur weysaysto. Hadduu maalin kulayl intay tahay, matalan uu qof soo aasay ama xabaal qoday ama maxaan ku dhaha xoolo waraabiyey oo uu iska maydhmaydho gacmihii iyo lugii isagoon weyse u jeedin, waxa weyaan maydhashadaa uu gacmihiiyo lugii maydhay sidii weysada loo maydhi jiray, yacni weysadii ka ansixi mayso, ila muu niyeyni. Lidalika qubayskana maxaa loo baahan yahay? Qubayska waxaa loo baahan yahay ama xayd ka qubayso ama janaabo ka qubayso ama nifaas ka qubayso. Rasuulku wuxuu uhi: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Qof kastaa wuxuu leeyahay wuxuu niyeeyey. Qof kasta, inamaa likulli imri'in maa nawa, maaratay, inama alacmaalu binniyaat, camal kasta Ilahay wuxuu ku aqbalaa niyada. Qof kastaana wuxuu Ilaahay siinayaa wuxuu niyooday. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diin. Lama amrina Ilaahay caabudaan mooyaano cibaadada ay Ilaahay u khaalis yeelaan oo niye ay la yimaadaan, lahu diin, iyagoo diinta Ilaahay maaratay u gaar yeelaya keligii subxana wa tacaala. Marka jumhuurulculamaa waxay ku tageen, oo ay ka mid yihiin Imaamu Malik iyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed Ibnu Xambal, waana sida raajixa ah, sida weysaduba aanay u ansaxaynin niyo la-aan, niyo la-aan ayaanu qubayskuna, ama ha laga qubaysto xayd ama laga qubaysto nifaas, dhiiggii dhalmada ama dhiiggii xaydka, ama ha laga qubaysto janaabe aanay marnaba niyadii u ansaxaynin ilaa iyo maxaan ku dhahdaa la niyeeyo dahaaradii. Waxaa kaloo isla lamida tayamumka. Qofku markuu gebagebaysanayo, haddaad biyo weydo, ilay maxaan ku dhahdaa waa la gebagebaystaa. Haddii qofkii biyo waaye ama ay xanuunsanayso oo ay doonayso inay salaaddii tukato ama ninkeedii uu la macaamilo, intay istijootay gabadhii gebagebaysanaysa. Gebagabadaasi waxay marka ay u taagan tahay qubayskii, kaana iyana way niyeynaysaayo. Niyo ayaa loo baahan yahay, niyo baa Ilahay loo baahan yahay. Ilahay baana yidhi maaratay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtu ila salaati faqsiluu wujuuhakum. Marka salaadii u kacaysaan, yacni wejiyadiinii dhaqa oo maxaan ku dhaha weysaysta. Nifaaska iyo xaydka iyo janaabaduna waxaa la socda weyso ayaa la socto. Mar haddii weysadiiba layna amreynayno inaynu niyeyno, waxa weeyaan dahaarada ka weyn oo ah in jidhkao dhan la daahirinayo, xaydkii laga daahirsanayo, janaabadii laga daahirsanayo, nifaaskii laga daahirsanayo, iyana waxay u baahan tahay niyo. Ilahay baa wuxuu yihi: wain kuntum junuban, haddaad janaabo qabtaan, fadaharuu, dahaaro qaata. Oo yacni ile ma waalidine, niyeeya, dabeedna dahaaro qaata. Qofku waxaanu niyeyna dee lama iman karo, waxaanu niyeyn qofku lama iman karo. Marka niyadaasi sida raajixa waxa weeyaan maaratay waxay ka mid tahay rugni ama qeyb kamida maratay qubayska. Qubayska maratay rugnigeeda kuwaad bay ka mid tahay. Xadiiskaaba waxaa kaloo daliila Qur-aanka, adilada nusuustana waxaa u daliila xadiiskaynu akrinay, rasuulku yidhi: inama alacmaalu maratay binniyaat, acmaasha wuxun bay ahaatay niyooyinka, wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kastaana wuxuu leeyahy wuxuu niyoodo. Marka waa in gabdhaha walaalaha ah ee dhegeysanaya iyo wiilashuba, mar kasta oo aad qubaysanayso, janaabo ka qubaysanayso ama xayd ka qubaysanayso ama nifaas ka qubaysanayso ama aad weysaysanayso, waa cibaado waxaanad haysaa. Waa inaad niyadaada soo xaadirisaa inaad cibaadaysanayso oo aad Ilaahay dartii waxaan ula imanayso, oo aad dhuranka badan iyo buuqa iska daysaa, oo maaratay aad yani cibaadadii yani maaratay aad xoogga saartaa oo aad maaratay niyeysaa, aad niyeysaa. Had iyo jeer odayaashiina odayga arkay, dadkeena maaratay culimada fuqiyada, fuqahadii hore waxbay ku dhawaaqi jireen niyada oo markay weysaysanayaan oo kale, maxaan ku dhaha maaratay naweytu farad alwudu oo kaliya bay dhihi jireen. Laakiin waxba daliil Qur'aana iyo daliil sunno ah iyo daliil ijmaac ah midna kuwa soo aroorin, midna kuwa soo aroorin. Wax adilaa oo kusoo arooray in niyada lagu dhawaaqo, xataa salaada marka la tukanayo in lagu dhawaaqo usalli fard la yidhaahdo, ma jirto. Marka soonta la xidhanayo in la yidhahdo naweytu sooman qadan ana daan lilahi maarata, iyana ma jirto, kuma soo aroorin. In weysada marka la weysanayo la yidhahdo maaratay naweytu maaratay farad alwudu, ma jirto. Waxaasoo dhan fuqahada waxay yidhahdeen dadka caamada maadaama aanay niyada garanahayn, ha loo qoro, ha loo qoro, dabeedna ha la xifdisiiyo, dabeedna saa hawla yimaadaan. Laakiin nebiguna lama iman, saxaabaduna lama iman, salafkiina lama iman, inana imaka uma baahnin inaynu la nimaadno. Waxaaso dhan uma baahnin inaynu la nimaadno. Waxaa la yidhi nin oday reebaadiye ah, waxyaabaha cajaa'ibka ah oo Carab ah, ayaa wuxuu maqlay nin salaad tukanayo caami ah, oo markaasaa wuxuu ihi: usalli farad salaata duhri arbaca ragcaatin khalfa imaami alxarami addaa'an lilahi tacaala, allahu akbar. Ninku waa reebaadiye dhegeysanaya marka ninkan caamiga ah. Markaasaa wuxuu yidhi: dee saddexdaad ilowday buuhi. Markuu salaaddii ka baxay musu maxaan ilaaway? Waxay ahayd buui inaad ku darto Usalli farad salaata duhri arbaca ragcaatin adaan lilahi tacaala fi hadihi shahr, fi hadihi sana, fi hadihi saaca. Wuxuu ihi intii kaleba dee Ilaahay la maragsataye, maxaad uga tagtay buu ihi sanadkaad taagan tahay iyo saacaddaad taagan tahay iyo bishaad taagan tahay iyo usbuucaad taagan tahay iyo masaajidkaad taagan tahay. Haddaba la fiirso, maxaad intaan ugu dari weyday buui. Marka waxa weeyaan laguma daro. Calaa kulli xaal niyadu in niyada lagu dhawaaqo meel quray kusoo aroortay, waxay kusoo aroortay xajka. Markaad xajka xidhanayso waxaad odhan kartaa xajka markaad xidhanayso, maxaan ku dhaha, labayk allahuma xaj aw labayk allahuma maratay bicumra aw labayk allahu alxaj wa cumra. Haddaad isku darayso, labada waa la isku dari karaa. Marka xajka way kusoo aroortay, rasuulkuna wuu ku maratay xajka wuu rafciyey, saxaabadana wuu u sheegay sida xajka loo xidho. Laakiin in zakada la xidho iyo in soonta la xidho, in xajka la xidho, in dahaarada marka la iska rafcinayo niyadda lagu dhawaaqo ma soo aroorin. Niyadda qalbigun baa lagu qabanaya, laakiin lafti af carabi ah oo maaratay la sheegaya oo nebiga ka soo arooray ama saxaabada ka soo arooray ama selafu saalix ka soo arooray ma jirto. Qodobkaana waa ila fahanteen. Marka qubayskii baynu ku jiray. Qubayska xaydka laga qoysanayo ama nifaaska ama maxaa la dhaha jinaabada isna waa lamide. Maxaynu nidhi? Waxaa ugu horreeyey in la niyeeyo. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Waa inaad niyeysaa arrintaas, waa inaad niyeysaa oo niyada adiladeediina waynu soo aragnay, adiladeediina waynu soo aragnay. Marka maaratay qofku waxaa loo baahan yahay waa inuu niyeeyaa, ha, oo niyadu marka waxay noqonaysaa waajib bay noqonaysaa. Culimada qaar baa yidhi maaratay may, niyadu waa sunne. Adilo badan baanay keeneen, laakiin sida raajixa weeye, sida raajixa waxay tahay inaanay sunno ahayn ee inay waajib tahay, inay waajib tahayoo aanay niyo la-aan camalkii, maadaama uu waajib yahay, niyadiisuna maaratay waa rugni ka mid a camalkii la qabanayay, inaanu maaratay qubayskii janaabadu ama qubayskii xaydku ama qubayskii nifaasku iyo weysadii toona inaanay, maxaan ku rahdaa, aanay maaratay suurtagal ahayn inaad la timaado ilaa aada la timaado shardigaa niyada oo, maxaan ku rahdaa, maaratay aada niyeyso. Waayahay, markaad niyeyso maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga, waxay idhahdeen culimadu, waxaa fiican inaad la timaado attasmiya, inaad tidhaahdo, ile wax kasta waxaa lagu bilaabaa bismillaah. Musqushii baad gashay, biyihii baa laguu soo dhigay, inaad xaydkii ka qubaysto ama janaabadii ama maxaan ku dhahda ayaa doonaysaa. Niyadii waad la timi, maryihii waad iska furtay, biyihii way ku yaalaan. Waxa weeyaan waa inaad ku bilowdaa inaad tirahdaa bismillaah, bismillaah. Nusuusta iyadoo cad, markuu nebigu janaabada ka qubaysanayay isagii saxaaba iyo isaga iyo maaratay dumarkiisa, rasuulka sal ly slam, rasuulku sal ly slam, maxaan ku dhahdaa, tasmiyada wuu la yimi. Laakiin xaydkana riwaayaadka qaar maratay culimadu waxay dhahdeen waa looga qiyaas qaadanaya. Maya, arrintaas maaratay aan ku noqdo mar labaad, aan ku noqdo mar labaad, aan ku noqdo arrinta tasmiyada. In bismillaah la yidhaahdo waxaa ku soo arooray oo culimmadu ay weheshadaan nebigu sal lla alay slam nifaaska iyo xaydka iyo janaabada gudaheeda si khaasa tasmiyo looma imane. Culimmadu waxay dugsadaan xadiis rasuulka sal alla alay slam loo tiiriyo, sanadkiisana la yidhi, maxaan ku dhahda, dacfi baa ku sugan, oo uu rasuulku yidhi, maxaan ku dhahdaa, ma jiro qof la yimaada amrun dhibal, arrin iyo umuur qof la yimaada ma jiro oo ka taga Ilaahay magaciisa, ilaa haddii kale wuxuu noqdaa shaygaasi abtar. Ha, abtar. Kullu amrin dhi maalin, kullu amrin dii baalin lam yubda maarata bismi illaahi, arrin kasta oo u saaxiiba umuur oo aan lagu bilaabin magaca Ilaahay, waxa u tiiriyeen rasuulku inuu yidhi fa huwa abtar aw aqdac. Amarkaasi waxa weeyaan wuxuu noqdaa mid abtara oo aan Ilaahay aqbalin ama maaratay aqdac ah. Lafdiga Imaamu Axmed uu soo saaray min xadiisi Abi Hureyra, kullu kalaamin ayuu riwaayad qaranaya, kalaam kasta aw kullu amrin, amar kasta oo dii baalin, umuuru saaxiiba, laa yuftaxu bidikri illaahi, Ilaahay xuskiisa aan lagu bilaabin, waa bismillahi bay uga jeedaan culimadu ka soo qaateen, fa huwa abtaru, yani kaasi waa mid daba go-an oo aan la aqbalin, aw aqdacu, ama waa aqdac. Riwaayaddaas waxaa wariyey Imaamu Axmed baa ayaa maaratay musnadkiisa kusoo saaray, laakiin sanadkiisa iyo matnigiisaba xadiiskan dacfi baa ku sugan, dacfi baa ku sugan, dacfi baa ku sugan. Marka Xadiiskan waxay culimmadu ku lamaaneeyeen qiyaaska, oo waxay yidhahdeen weysada waxaa soo aroortay rasuulka sal ly slam, weysada rasuulka waxaa soo aroortay in, maxaan ku dhahdaa, maaragtay tasmiyada lala yimaado. Marka waxay leeyihiin amarka xaydka iyo nifaaska iyo maxaa la yidhaahdaa jinaabada oo xadas akbara iyo xadaskan asqarka, labada waxaa maaragtay mudan in bisinka lala yimaado ka weyn, oo ka yari maaratay ka weyn buu hoos yimaadaa. Marka waxay yidhahdeen mar haddii ka yarba basmaladii lala yimaado, ka weynna marka la bilaabayo, oo weliba dee waynu arki doonaaye, xaydka iyo nifaaska iyo janaabadaba marka laga qubaysanayo weysaa das ee waaweyn layska rafcinayo, hadday xayd tahay iyo hadday nifaas tahay iyo hadday janaaba tahayba weysaa lagu bilaabaa. Marka waxay leeyihin weysadii iyana tasmiyadii ha lala yimaado, oo maaratay tasmiyadaasina waa sunna ee waajib maaha, waa sunna waajib maaha. Marka waxaynu bilownay asta habkee looga qubaystaa qubayskii. Waxaynu niyadii baa laga bilaabay kow. Waxaynu ku xigsiinayna inaynu nahno bismillaah, inaynu nahno bismillaah ayaynu ku xigsiinaynaa, ha ayaynu ku xigsiinaynaa. Marka uu qofku yidhahdo bismillaah, bismillah markuu yidhaahdo, allahu akbar, wuxuu bilaabayaa qubayskii. Haddaba qubayska waxaa lagu bilaabaa weyso. Weysadaa lagu bilaabayo qubayska, axaadiista janaabada rasuulku markuu iska dahirayo way ku caddahay, laakiin nifaaska iyo xaydka iyaga bal ka waran, axaadiistu ma ku cad yihiin in la weysaysto? Haa, axaadiis baa ku soo arooray in la weysaysto. Lidaalika waxaa xaydka iyo nifaaska iyo jinaabada saddexdaba lagu bilaabaa weyso. Weysadana halkee laga bilaabaa? Rasuulku labada gacmood buu dhiqi jiray sala allahu caleyh wasalam. Kadibna biyaha loo soo dhigay ayuu nebigu soo qaadan jiray oo gacanta midig uu ku soo qaadan jiray. Kadibna farjigiisa ayuu ku shubi jiray. Kadibna horta farjigiisuu nadiifin jiray oo yacni uu kiliin garayn jiray, yani wuu istijoon jiray rasuulku sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Dumarkiisuna sidaasay ayuu rasuulku tusay oo way la qubaysan jireen. Marka uu farjigiisa rasuulku dhaqo sal ly slam ee uu farjigiisii kiliin gareeyo, ayuu haddana mar labaad faraha iska dhaqi jiray rasuulku sal ly slam, isagoo weliba fari ku dhaqaaya ama ciid ama wixii kale uu helo. Inagu maanta shaambo iyo saabuun iyo baynu ku dhaqi karaa. Kadibna rasuulku wuxuu bilaabi jiray weyso. Weysadaana marka waa marka la niyeynayo. Marka weysadii qubayska ugu horreysay waxaa ugu horeysa in la niyeeyo ayaa ugu horeysa. Rasuulka sal ly slam wuxuu leeyahay xadiiska Imaam Bukhaari soo saaray: ida iqtasala min aljanaaba qasala yadayhi, labadiisa gacmood buu dhiqi jiray, wa tawada'a, wuxuu weysaysan jiray, wudu'ahu lisalaa, sida salaada loogu weysaysto. Uma iqtasala, deedna wuu qubaysan jiray. Oo qubayskiis marka muxuu samayn jiray? Yukhalilu biyadihi maaratay shacrahu, timaha ayuu maaratay gacmaha gelin jiray rasuulku, xataa idaa danna, markuu u maleeyo, annahu qad arwaa basharatahu, in timihii ay biyaha guntoodii gaadheen, dabeedna afaada calayhi, rasuulku biyihii buu isku shubi jiray sal ly slam halaatha maraatin, saddex jeer buu madaxii ku shubi jiray, oo yacni uu maaratay madaxa aad biyaha u gaadhsiin jiray. Saddex jeer buu dusha iskaga jiri jiray. Uma qasala saa'ira jasadahu, dabeedna jirhkii intiisa kale oo dhan buu rasuulku dhiqi jiray sala allahu calayhi wa cala alihi wasaxbi wasalam. Xadiiskaasna Imaamu Muslim baa wariyey. Marka labada adin iyaga dib buu udhigi jiray markuu weysaysto rasuulku, intuu weysaysto wuduuha lisalaa, inta badan adimada dib buu udhigi jiray, laakiin jidhka intiisa kale ayuu maaratay ayuu weysada samayn jiray. Dabeedna markay maaratay jidhkiibuu dhiqi jiray. Kadib labada cagood uu ugu dambeysin jiray rasuulku sal ly slam. Marka fa hadihi sifatu lqusl nabiyi sal ly slam, waa sid sifadii nebigu uu jinaabada uga qubaysan jiray. Marka rasuulku bisinkii inooma tilmaamin, laakiin bisinka waxaa laga qaatay bay yidhahdeen xadiiskaa daciifka iyo waxyaabo kaloo isu geegeeyeen iyo weysada maratay xadiis kale Imaam Axmed uu soo saaray oo maaratay weysada ugu horreeya iyo markii laisu geeyey, waxay yidhahdeen maadaama weysadaba maaratay bisinka lagu bilaabo, weysadanina ay ka horeyso, maxaan ku dhahdaa, jinaabadii iyo xaydkii iyo waxa weyaan maaratay bisinkii hala yimaado bay yidhahdeen, sunno ahaan hala yimaado bay yidhahdeen. Maxaan ku dhahdaa, maaratay jumhuur culamaa saas bay yidhaahdeen, jumhuur culamaa saasay yidhahdeen. Marka qodobka muhimkii waxay tahay in weysada la raacinayo Qubayskii waayahay, way caddahay jinaabada in qubays laga horreysiiyo. Xaydka ka warrama, xaydka maxaa u daliila? Xaydkana waxay leeyihiin wuxuu la mid yahay jinaabada, siday uu ku tegay jumhuurulculamaa oo min maaratay Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada, Xanaabiladuba waxay leeyihiin alwudu shardu fi sixati alqusl. Waxay leeyihin maratay weysadu maaha shardigu, maaha maratay in laysa shard maratay fi sixati alqusl, laakiin waa sunne, waa sida maxaan ku dhahdaa wanaagsan in weysada iyo maxaan ku dhahdaa qubayskii la israaciyo. Haddiise qofku intuu iskaga tago weysada uu halkaa baddaa dabaasho ama uu sidiisaba isaga qubaysto, qubayskiisa waa ansaxayaa. Ha, nin ba halkan i weydiinayaba, Sayid Cali Baarlex, wuxuu leeyahay weysada la raacinayo qubayska, ama xayd ha noqoto ama nifaas ha noqoto ama jinaaba ha noqotee, ma waajibba mise waa sunne? Ma waa sunne. Hadda waa sidaan wada weye. Marka fii xukmi lwudu fi qusli lxayd iyo waljanaaba waa sunna weeye ee maaha waajib. Waana sidii rasuulku samayn jiray sal slam. Lidalika marka lagu leeyahy waa sunne, rasuulku weligiiba kama tegin. Marka culimadii baa u garatay inuu sunno yahay, laakiin xataa inay rasuulka agtiisa waajib ka haydna warma hayno, leanna rasuulka lama sheegin isagoo ka tegey, isagoo jinaabo ka qubaysanayo weysada ka tegay oo aan raacin lama arag. Marka culimadu haynoo fududeeyaane, laakiin waxa fiican adigu siduu rasuulku odhan jiray sala allahu caleyh wasalam, ilaa xujada rasuulkaa kugu leh, anigu kuguma lihi, sheekhuna kuguma leh. Fahamkaana maaragtay maadaama daliilkii rasuulka lagu sheegay iyo rasuulku siduu samayn jiray, waxa weyan waa inaad rasuulka raacdaa sala allahu alay wasalam, waa inaad sunnada nebiga ku dadaashaa sal alla alay slam, maadaama ay sunnadii nebigu ay kusoo gaadhay. Marka adilada jumhuurka ana alwuduu'a maratay fii qusli maratay inay sunno tahay maxaa u daliila? Adilo badan baa u daliila, adilo badan baa u daliila oo maxaan ku dhahdaa maaratay laga qaadanayaa inay sunno tahay, oo ay culimadu maaratay arrintaa ay u daliishadeenoo maxaan ku dhahdaa ay yidhahdeen maaratay maaha, maxaan ku dhahdaa weysadu maaha, waayo axaadiista qaarkood rasuulku wuxunbuu tilmaamay sidii loo qubaysan lahaa ee sidii loo weyse qaadan lahaa rasuulku wuu ka tegey. Marka axaadiistu ka tegey waxay tilmaamayaan bay yidhahdeen in ay weysadu sunno iska tahay, laakiin wixii waajibka ahaa inaanu rasuulku ka tegin sala allahu calayhi wa alih wasal slam. Xagga Qur-aankana Ilahay wuxuu yihi maaratay wain kuntum junuban, haddii aad jinaabo qabtaan, fataharuu, dahaaro qaato. Dahaarada waxay ku fasireen in loo jeedo maxaan ku dhaha qubaysta, inkastoo culimada le weysadu maxaan ku dhahdaa qaar ay leeyihiin waa waajib ay leeyihiin, iyana waxay leeyihiin fadaharuu, weysadiina waa soo gelaysaa dahaaradii, qubayskiina waa soo gelayaa bay leeyihiin. Laakiin sida raajixa waxa weeye arrintaa Imaamu Daawud Daahiri ayaa qaba oo daahiriyada ku tagtay, laakiin sida jumhuurul culamaa ay qabaan waxa weeye in ay sunno tahay, inay sunno tahay. Oo qolaaba ijmac soo raraysa, waxay yidhahdeen waxay maxaan ku dhahdaa xakaa bacduhum alijmaaca calaa cadami wujubi alwudu, weysadu la raaciyo qubayska xaydka ama jinaabadu inaanu waajib ahayn culimada ku ijmacday bay yidhahdeen. Laakiin ijmaacaas waxa weeyaan Imaamu Daawud Daahiriya baa diidan oo ijmaacaasi inuu maaratay aada u guntamay waa la isku haystaa. Ibnu Xajar Casqalaani wuxuu yihi qaama alijmaacu calaa ana alwudu'a fi lqusl jinaaba hayru waajib. Ibnu Xajar Casqalaani Fatxulbaariga ayuu isna maaratay saa kusoo raray. Waxaa ijmaac ku guntamay buu yihi weysada la raaciyo qubaysku inaanay waajib ahayn, inay sunno un tahay ayay maxaan ku dhahdaa ayay ku tageen buu leeyahay. Waayahay, Imaamu Ibnu Xasm wuxuu isagu leeyahay calaa ana alwuduu'a laa yushracu fii qasli lxayd, weysada waxaa la raaciyaa jinaabada oo laga horreysiiyaa, markaad jinaabada ka qubaysanayso baa weysada lagu bilaabaa. Laakiin Ibnu Xasm wuxuu leeyahay maaratay Ibnu Xasm Addaahiri Alundulusi wuxuu leeyahay, Alandalusi wuxuu leeyahay isagu dumarku markay xaydka ka qubaysanayaan iyagu inay weyse raaciyaan lagama rabo, sidaas buu yihi. Laakiin xadiiska loo daliishadana waa daciif buu yihi. Laakiin sida raajixa xadiiska duruqdiisa marka la eego Ibnu Xasm waa laga raajixsan yahayoo in xaydkana sida jinaabada loo raaciyo weysada daliilku wuu u suubadaa. Daliilkaasna waxaa ku jira nin laysku hayo maxaan ku dhahday in la daliishado ayaa xadiiska ku jira. Xadiiskaas oo la yidhahdo Ibraahim ibnu Muhaajir. Xadiisku wuxuu odhanayaa rasuulku wuxuu yihi, faqaalat, wuxuu yihi yaa Rasuul Allah, gabadh baa waxay ku tiri la odhan jiray Asmaa bintu Shakal baa waxay ku tiri rasuulka maaratay, faqalat waxay tiri yaa Rasuul, rasuulka ilahi, kayfa maaratay takhtasilu, seebay uga qubaysanaysaa Ixdaanaa, annaga mid naga mida dumarkii, idaa daharat maaratay min alxayd, markay xaydka ka daahirtay seebay ku qubaysanaysaa? Gabdhuhu aada ha u dhegeystaan xadiiskaa. Qaala rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh waala sal slam, ta'khudu, ragguna ha dhegeystaan, leanna dumarka iyo xaydka maaratay, dumarkiina iyo xaasaskiina siday xaydka ugu qubaysanayaan iyo cibaadaadkooda raggu waa inay baraan, raggu waa inay baraan, gabdhihiina waa inaa bartaan. Haddaba fiirso, sodohu waa in maaratay la tacliimiyaa oo gurigu maaratay guri ahludiina oo Ilaahay lagu caabudo oo maaratay dad, maxaan ku dhaha, nadiifi ay ku nool yihiin waa inay noqdaan. Qaala rasuulku wuxuu yihi, ta'khudu, waxay qaadanaysaa buu yihi rasuulku qofkii dumar ahayd, sidrataha wamaa aha, gobkeedii iyo biyaheedii. Gobka marka maxaa looga jeedaa? Gobku wuxuu leeyahay marka la qooyo waa sida shaamboog oo kale, xoor buu leeyahay. Waagaa hore caleemaha geedka gobka ah ayaa inta la tumo ayaa dadka meydka loogu dhiqi jiray, oo dumarku xayd kale ay xaydka iskaga dhiqi jireen, oo dadku ay ku qubaysan jireen, ay ku qubaysan jireen. Marka waa sida shaambo oo kale ama saabuun oo kale ayaa loo isticmaali jiray. Marka rasuulku wuxu uhi sidrigaas oo halka saabuunta maanta inoo jiro ayaad qaadanaysaa, biyahana waad qaadanaysaa. Fatawada wahaa, markaa way weysaysanaysaa buu rasuulku yidhi. Qofka dumar way weysaysanaysaa. Markay weysadii dhamaysato caguhun bay dib u dhigaysaa. Wa taqsilu ra'sahaa, madaxeeday dhaqaysaa oo ka bilaabaysaa. Wa tudlikuhu, madaxii xoog bay maratay biyihii ugu jijibinaysaa, xataa tabluqa almaau maaratay usuula shacrihaa, ilaa ay hubsato biyihii inay gunta madaxeeda gaadheen. Huma tufiidu almaaa calaa jasadiha, markay hubsatay madaxii inuu si fiican biyihii uga dhergay. Weliba sida sunnada ah, maaha waajib, waynu arki doonaa, waxaa fiican hadday tidciya leedahay inay tidciyada furfurto. Jinaabada lama furfuro, oo dee jinaabadu mar walba reerku xaaskiisii maratay mashaqa ku jirta, ninka hadduu doono dhowr jeer buu kolba xaaskiisii maaratay uu la macaamilaya. Marka gediga maanta kolla inay xidho tidciyadii kolla furfurto, Ilahay kuma mashaqayn. Waxyaabaha mashaqada ku jirtana had yeeshee shareecada Ilaahay mashaqada waa laynaga rafciyaa. Amaa xaydka waxaa soo aroortay in dumarku ay timaa furfuraan, waa inaynu arki doonaa oo maaratay adilo Bukhaari oo kale, maaratay Caaisha maaratay xadiis uu rasuulku inkastoo maaratay aanay xaydka markaa ka qubaysanayn buu rasuulku yihi qubayso oo timaha furfur buu yidhi, oo maxaan ku dhahdaa maratay xaajigu wuxuu samaynaya samee, waqti Caaisha ay xayday markii xajatulwadaac. Marka waxaa fiican marka inay timihii weliba furfurto oo ay timihii maaratay biyaha guntiisa gaadhsiiso. Huma tafiidu, waxay ku shubi biyihii calaa jasadihaa, jidhkeeda inteeda kale. Huma ta'khudu maaratay firsataha, xagga hoose waxay qaadanaysaa wax xagga hoose jidhka ay kaga daahirto dhiiggii xubinta taranka, oo marka way isku daahirinaysaa. Weliba udug baa la doonaya markay xaydka dumarku ay ka qubaysanayaan, waa inay maxalkii dhiiggu ka iman jiray ama xubintii taranka waa inay si gaara u udgooneeyaan, oo waxyaabo maaratay uduga oo caafimaadkuna maaratay la shaqaynayo oon sun ahayn oo jidhkeedana aan dhibaato geysanahayn waa inay dumarkii isticmaalaan, leanna meeshan in urtii ka godo ayaa la doonayaayo maratay ay daahirto. Lidalika baa rasuulku wuxuu ku yidhi maaratay faqultu maaratay markii gabadhii rasuulku Caaisha maaratay baray, gabadhii way fahmi weyday rasuulku wuxuu ujeedo. Maaratay cudbi yar qaado oo maxalka udug sameeyo, miski sameeyo, meesha maxaan ku dhaha meeshii dhiigga ka biiyo, urta ka biiyo, ila rasuulku cawradii meeshii afka ku ballaadhin maayo. Marka gabadhii way fahmi weyday wuxuu ka hadlaya rasuulku markuu yidhi raaci atharkii, raaci asarkii dhiigga raaci. Marka way fahmi weyday. Dabeedna waxay tiri Caaisha intaan gacanta soo qabtay baa waxaan ku idhi tatabici athari dam na wuxuu ku leeyahy rasuulku cudbigan iyo udugan iyo meeshan meeshii dhiigu ka imanaya maxalkii maxaan ku dhahdaa xubintii taranka ee dumarka, yacni nadiif iyo maarata udgoonay buu kuleeyahy rasulka sal slam. Xadiiskaas yani waa saxiix marka oo maratay marka la eego duruqdiisa, xadiiska duruqdiisa marka la eego uu kusoo arooray, derajadiisu way wanaagsan tahay. Marka xadiiskan wuxuu u daliil yahay sida jinaabadaba axaadiista Bukhaari iyo Muslim ay ugu sugan yihiin in weysada la raaciyo, xadiiskani wuxuu daliilu yahay in isagana xaydkiina weysadii la raacinayo, oo ay weysadii ka horeyso qubayskii, kadibna ay dumarkii qubaysanayaan, gacmahoo qurana ay la hadhayaan. Waayahay, qubayska la socda xaydku, qubayska jinaabada la socdaa mar walba jinaabadu ka horreeya. Qubayska xaydka la socdaa miyuu ka dambeeyaa qubayska xaydka? Macnaha weysada xaydka la socotaa miyay xaydka ka dambeysaa mise way ka horeysaa? Sida raajixa way ka horeysaa, sida raajixa way ka horeysaayo. Riwaayaadka qaar baa xadiiska caddeeyey inay ka horeyso xadiiskii imaka aynu soo sheegnay. Masalada kale waxa weeye, dumarku markay qubaysanayaan, waynaga nidhi ama ay xayd ka qubaysanayaan ama jinaabo ka qubaysanayaan ama nifaas iyo dhalmo ay ka qubaysanayaan, waynaga nidhi way weysaysteen. Markay hadhow jidhka dhaqaan, meeshii weysada ay mariyeen miyay mar labaad dhaqayaan?
Mise qubayskaa weysadaa hore ee ay dhaqeen iyo maxaan ku dhaha ayaa ku filan inta jidhkooda qalalan bay dhaqayaan? Masaladaas waa masale fudud. Yacnihii biyihii jidhkaaga wada qowan baa lagu yidhi. Marka qoyaankii hore weysadu gaadhsiisay iyo qoyaankaaga dambe, meel waliba in biyihii hal mar iyo laba intaad awoodi kartaba inaad jidhkii taabsiiso ayaa waajibkii kaaga dhacaya. Marka meel markii horeba weysadii taabatay oo weysadii ku dhaqday, haddii biyahan dambe aad ku qubaysanaysaa ay ka boodaan, dhibaato ma leh, leanna already weysada iyo maxaan ku dhahdaa qubaysku way isku guda jiraanoo dahaaro weyn oo caama weeye. Laakiin xubnihii weysada ayaa si gaara loo sii fadilay in horta mar hore lasii dhaqo. Marka dhaqitaankaa hore weysada aad ku dhaqday, haddii biyihii gaadhay aan biyo labaad aanay gaadhin, dhibaata kuma sugnaa, dhibaata kuma sugnaa. Sida sunnadaana waxaa fiican in maxaan ku dhahdaa dumarku khaasatan markay xaydka ka qoysanayaan inay jidhkooda aada u dahiraan, leanna mudday xaydka lahaayeen, waxaana la doonayaa ninkoodii iyo mucaamaladii iyo in maxaan ku dhahda la cusboonaysiiyo oo yani maaratay. Lidaalika waa inay maxaan ku dhahdaa maaratay mar iyo laba iyo saddexba waa inay oogadoodii dhaqaan sida sunnada nebiga sal ly slam. Imaam Bukhaari wuxuu soo saaray min xadiisi Caaisha qaale waxay tiri rasuulku wuxuu ahaa ida iqtasala min aljinaaba, markuu rasuulku jinaaba ka maaratay ka qubaysanayo, qasala yadayhi, labada gacmood buu dhiqi jiray marka ugu horeysa, wa tawada'a, wuu weysaysan jiray, wudu'ahu lisalaa wuu weysaysan jiray, uma iqtasala, wuu qubaysan jiray, uma yukhalilu maaratay bayna shacrihi, timihiisa ayuu aad faraa u gelin jiray, xataa idaa danna, ilaa uu u maleeyo, annahu qad arwaa basharatahu, in jidhkiisii o dhami biyi ka dhargeen. Marka ama weysadii hore kusii dhaq ama marlabaadka imika dhaqo, waa in jidhkaaga aada hubisaa in biyihii uu jidhkaaga ka dhargay oo meel cad oo laga booday aanay jirin. Kadib buu afaada caleyhi, wuxuu ku shubi jiray jidhkiisa almaaa halaatha maraat, saddex jeer. Marka inaad saddex jeer qubaysato kolba oo rushaashada aad kolbay soo staagto, soo staagto oo isnadiifiso ayaa fiican. Biyahana marka aan sidaa leeyahay, haddana waa la tashiilaya oo biyaha lagu qubaysanayo. Rasuulku wuxuu ku qubaysan jiray mud buu maaratay, rasuulku mud buu rasuulku ku weysan jiray. Muddu waa maxay? Waa dhegley, dhegley, yani 500 oo millimeter caagadahan biyaha litr barhkii ama wax ka yar buu rasuulku ku weysaysan jiray. Saacuna waxa weeye waa 4 mud, afar maaratay ilaa 2 litroo biyo ah iska dheh. Saacu ilaa laba, rasuulku 2 litroo biyo ah buu isagoo timihiisu intaa leeg yihiin ayuu rasuulku ku qubaysan jiray sala Allahu aleyh wasalam. Leanna lama ogola biyaha in lagu ciyaaro. Inagu ina aragna maanta inta qubayska inta barked baa la iska buuxinaya ama waxaa la buuxinaya rushaashad wixii la doono. Waxaani waa cibaado, cibaadadiina in maxaan ku dhahdaa israaf lagu sameeyo lama ogola. Ilahay Qur-aanka wuxu uhi: "Walaa tubadir tabdiira", yacni ha baabiinina yacnihii xoolaha. Biyuhu waa xoolo, waa maaratay waa dhaqaale ummaddu ay leedahay. Tabdiira yani ha noqon mid mubadira oo ku ciyaara dhaqaalihii iyo resourcekii. Ina almubadiriina kaanuu maratay ikhwaana shayaaiin, mubadiriintu waxay walaal yihiin shayaadiinta. Wa kaana shaydaanu lirabbihi kafuura, shaydaankuna Ilaahay wuu ka gaaloobay. Lidalika haddaad badda joogto, waysada intii loogu talagalay ku weysayso, qubayska intii loogu talagalayna ku qubayso. Marka labadii litir hadday 4 iyo 5 litir kula gaadhaan, ha ka dhigin tobanaan litir, ha ka dhigin, ha ka dhigin foostooyin. Dadka qaar baa markay imika qubaysanayaan foosto barkeed ku qubaysanaysa, waliyad billah, maarata 100 litir bay ku qubaysanayaan, foostadu 200 oo litir. Dadka qaar baa jirikaan 25 litir ku qubaysanaya. Lama ogola ya akhi, ikhwaani fillah. Qubaysku waa gacmahaaga iyo saabuunta iyo jidhkaaga iskaga qee, laakiin biyaha ku ciyaarin. Biyaha maaratay kolba intii loogu talagalay qaado, qaado. Oo masaladaasina maaratay waa masale muhima in laisku baraarujiyo, in laisku baraarujiyo. Waayahay, masaa'ilka kale ee aynu ka hadlaynaa waxay tahay caawa, walilahi alxamdu, hal yakunu maxaan ku dhaha maaratay alwudu'u maaratay waayahay, hal maaratay hal maaratay hal taksilu lmar'atu maxaan ku dhaha maaratay cadaa alwudu? Waynu ka soo hadalnay. Xubnihii weysada miyay dib u dhaqaysaa? Waynu kasoo wadarnay. Weysadu miyay ka horeysaa xaydka qubayskiisa mise way ka dambaysaa? Inay kasoo horeyso waynu ka warranay. Waxaynu ka warramaynaa masalada kale, alxukmu maaratay almadmada walistinshaaq. Qofku marka uu doonayo inuu xaydkii ka qubaysto ama nifaaskii ka qubaysto ama janaabadii uu ka qubaysto, miyaa looga baahan yahay inuu la yimaado sandaarsi iyo madmado? Haa, waa looga baahan yahay, dee weysadii bay ka mid tahay. Waayahay, madmadada iyo istinshaaqu marka iyagu mawaajib baa qubayska? Leanna aimada qaar baa waxay ku tageen in afka iyo sankaba biyaha gudahooda laga soo dhaqo qofku marka uu maaratay janaabo leeyahay ama xayd uu doonayo inuu ka qubaysto.
Imaam Axmed wuxuu ku tegey in madmadada iyo istinshaaqu ay waajib tahay marka laga qubaysanayo xaydkii ama nifaaskii ama jinaabadii. Arrintaas marka culimadu sida raajixa, jumhuurul culamaa, waxay ku tageen inaanay waajib ahayn in sanka gudihiisa lasoo dhaqo ama dhegaha gudihiisa lasoo dhaqo ama indhaha gudahooda lasoo dhaqo ama dabada gudaheeda lasoo dhaqo, inaanay waajib ahayn. Waa sunne haddaad gaari karto dhulkaas oo dhan oo yani maarata meelaha macaadifta, meelaha qarsoon oo dhan jirkaaga waa inaad soo dhaqdaa oo biyuhu gaadhaan. Laakiin inaad sanka biyaha ku erido iyo afka inaad soo luqluqato waa sunne oo weysadii bay kamid yihiin, laakiin ma waajib baayo? Haddii aanad luqluqan ama sandaarsan qubayskaagii ma ansaxaya miyaa? Imaam Axmed baa sidaa ku tegey, laakiin jumhuurul culamaa waxay ku tageen in istinshaaqa iyo madmadadu, in afka la dhaqo, sanka gudihiisana lasoo dhaqaa, inay sunno un yihiin, inay sunno yihiin. Saa waxaa ku tegay Imaam Abu Xaniifa iyo Maalikiyada, Shaaficiyada ayaa ku tegey. Imaam Axmed baa marka masalada shaad ku ah. Marka sidaad khilaafka uga baxdo, inta badan qubayskaaga iska luqluqo oo iska sandaarso, waayo had iyo jeer waxay dhahaan alkhuruuj min alkhilaaf. Aimadu meeshay isku qabtaan waaba la iskala yimaadaa, muxuu ku yeeli, iskala kaalay oo maaratay weliba laazino ha ka tegin. Ilaa aimadii qaar baa ku tegay inay waajib yihiinoo fiqiga inay iyagu maaratay sawaabkii waafaqeenna waaba suurtagal, adilana way haystaan. Waxay leeyihiin rasuulku kama tegin marnaba meelaha janaabada laga dahirayna. Rasuulku wuxuu yihi fi taxta kula shacra, tin kasta hoostii janaabadu waxa weye way ku hoos jirtaa uu yidhi, inkastoo xadiiska uu dacfi ku sugan yahay. Marka waxay leeyihiin sanka timaa ku yaalla oo afka gudahooda timaa ku yaalla oo maxaan ku dhaha timuhu dee ku afka ka hooseeya waa taxta baa la yidhi. Marka afkii iyo sankii baa lasoo dhaqa bay yidhahdeen, oo lasoo luqluqdo oo lasoo maarata. Waa Imaam Axmed siduu ku tegey maarata iyagu waajibinaya, laakiin sida raajixa waajib maaha. Laakiin si aad aynu khilaafka uga baxno waa inaad dadaashaa, waa inaad dadaashaa oo maaratay aad istinshaaqaana la timaadaa. Masalada kale ee aan doonayno inaan ka warranaa waxay tahay, haddaynu tahay istinshaaqa isla fahanay, waxay tahay, Allahu mustacaan, madaxa ma la masaxaya? Ila jinaabi waxaad doonaysaa jinaaba iska rafacdo ama aad maxaan ku dhahdaa ka qubaysato jinaabo ama xayd ama nifaas. Weysada marka ka horreysa qubaysku madaxii ma la masaxaya mise isaga madax baa la iska daynaya? Ila kulleyba waa la dhiqi doonaa. Sida raajixa waa la masaxaya, leanna weyse dhammaystiran ayaa la weysaysanaya. Caguhun baa dib loo dhigaa mararka qaarkood. Xataa axaadiista qaar baa soo arortay inuu cagiina dhaqay kadibna uu qubaystay, laakiin axaadiistu waxay u badan tahay in labada adin dib loo dhigo. Laakiin weysada inta kaloo dhammaystiran, dumarku xataa maaratay inay timihii xagga maaratay madaxii masaxaan, ila waa cibaade eh. Cibaadaduna inta badan waa sidii laynoo amray weeye, waa sidii laynoo amray. Marka jumhuurul culamaa waxay leeyihiin nacam, haa, madaxana wuu masaxayaa bay yidhahdeen culimadu. Qodobka kale waxay leeyihiin waxaa iyana sunno ah saddex saddex jeer weysadiina in saddex jeer maarata xubnii la dhaqo, jinaabadii iyo maxaa la dhahdaa xaydkii iyo nifaaskiina jidhkii ugu yaraan saddex jeer inuu maarata biyihii jidhkii lagu celceliyo ayaa fiican bay yidhahdeen. Waa sunne, waa sunne. Laakiin hal mar haddaad biyaha jidhkaaga qoyso way kugu filantay. Hal mar, yacni haddaad hal mar jinaabadii iska dhaqdo way kugu filantay. Laakiin mar labaadka iyo mar saddexaadku waa nadaafad iyo dadaal aad sii dadaalayso weeye, dadaal aad sii dadaalayso weeye. Maaratay faraca kale waxa weeye, qofka dumari faraq ma udhexeeya marka ay jinaabada ka qubaysanayso iyo markay xaydka ka qubaysanayso inay timaheeda furfurto? Haa, rasuulka sal ly slam, dumarka rasuulku marka ay jinaabada ka qubaysanayaan, rasuulka la qubaysanayaan, timahooda may furfuri jirin, laakiin timahooda iyagoo iska tidcan ayay timaha maaratay gudaha biyaha gaadhsiin jireen oo ay maaratay aada ugu duxin jireen. Amaa rag hadduu yahay, haa, leanna ragga waxaa jira rag ninku hadduu timo dheer leeyahay oo timaha tidcado, ila inagu Soomaali baynoo timaheenu aada uma baxaan, arrintaana dumarku maynu naqaana inay timaha tidcadaan, laakiin dadyawga timaha dheer leh carabahoo kale iyo markay qofku timo dheer leeyahay ama ay safrayaan ama jihaad gelayaan, timahooda sida dumarka way rablayn jireen, way rablayn jireen oo way tidci jireen ama way gunti jireen oo way xidhi jireen. Rasuulku afar guntinood ama afar maxaan ku dhahdaa raamood buu ka dhigay timihiisa markuu maalintuu Maka qabsanayay, ila iyagu way inaga tima dheeraayeen. Marka markay jinaabada ka qubaysanayaan raggu iyagu way furfurayaan timahoodii oo iyagu mashaqo maaratay mar walba iyagu waa inay timaha gaabsadaan baa loo ogolyahay. Dumarkan iyagu timaha inay gaabiyaan maaratay quruxdoodii baa loo ogolyahayo. Iyagu marka maadaama timihii inay xiiraan aan loo ogolayn, Ee sunnada tay inay timaha la hadhaan, jinaabadii marka inay mar walba furfuraan laguma mashaqayn, waayo ninkii waxa laga yaaba iyadii inay dhowr jeer habeenkii ama maalintii ama maarata marka wixii mashaqaana Ilahay uu ka daayay. Amaa xaydka waajib maaha, laakiin waa sunne. Xaydka in markay xaydka ka qubaysanayaan ay furfuraan, waxaa un waajiba in timihii ay hubiyaan in, maxaan ku dhahdaa, biyihii halkii loogu talagalay ay gaadhaan. Laakiin waxaa sunno ah oo soo arooray in ay maaratay furfuraan ayaa soo aroortay, oo yacni maaratay arrintaa daliil maaratay khaas ka ah oo jinaabada maaratay kasoo reebaya ayaa soo arooray. Lidalika waxay leeyihiin Imaamu Malik iyo Imaamu Shaafici iyo riwaayad Imaamu Axmed laga soo saaray, waxay leeyihiin waajib kuma aha, waajib kuma aha gabadha xaydka qabtaa markay qubaysanayso inay timi furfurto, laakiin waa fiican tahay, waa fiican tahay. Oo maarata waxay yidhahdeen waxa fiican inay furfurto baa fiican bay yidhahdeen. Inay furfurto ayaa fiican. Arrintaana waxay u daliishadeen oo soo arooray, maxaan ku dhahdaa, maaragtay adilo, maxaan ku dhahdaa, ayaa maaratay soo aroortay ay leeyihiin maaratay way furfuraysaa. Oo rasuulka sala allahu aleyh wasalam, saynu sheegnay sida Bukhaari uu baabaystay, rasuulka sala allahu alay wasalam ayaa Caaisha markay xayday xajatulwidaac iyadoo ooyeysa ayay u timi. Markaasaa wuxuu ihi: annafusti marata, miyaad ma nifaaskii baa kaa yimi? Haabay ti, yaa rasuulallah. Rasuulku wuxuu ihi: kani waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku qoray banaadka Aadam, ee waxaad samaysaa timahaagii maarata aad soo rablaysatay furfur, iska qubayso, yacni xaajigu wuxuu sameeyo o dhan samee, khayra allah taduufi bilbeyt, kacbada ha dawaafin inta aad xaydka ka go'ayso. Marka markii xaydkay ka qubaysanaysay, inkastoo xaydkani aanu faa'iideynahayn inuu xaydka ka go'ay, laakiin rasuulku wuxuu yihi timaha furfur oo maaratay fanqudi, maaratay maxaan ku ra'siki, madaxaaga maaratay buri oo timihii furfur oo deedna si fiican u qubayso, kadibna xaajigu wuxuu sameynaya oo dhan samee. Marka arrintaas culimadu waxay ka qaateen in xaydka waajibka ana, maadaama ay muddo timaheedu usoo guntanaayeen, in ay maaratay furfurto waa sunne, waajib maaha ee waa sunne. Marka waxaa dumarka loo sunneeyaa xaydka ka qubaysanaya inay iyagu timihii furfuraan, si timihii maaratay xubin walba ama maaratay meel kasta ay timihii u gaadhaan biyihii. Sidaas baa sunno ah, sidaas baa sunno ah. Masaladaasna sidaas baynu halkaas baynu kaga tegaynaa. Daliilka arrinta kale aan doonayna waxa weeyaan, waa maxay faraqa udhexeeya? Ma alfarqu bayna aljinaaba walxayd? Xaydka iyo jinaabada maxaa udhexeeya haddaba? Yani caawo dhan waxaynu soo wadnay xaydkii iyo jinaabadii, faraqa udhexeeya muxuu yihi? Faraqa udhexeeya waa saddex qodob bay culimadu kusoo koobeen. Labadii qubays waa isku mid, waayo labaduba way weysaysanayaan, labaduba jidhkooda o dhan bay dhaqayaan. Marka saddex shay oo qura ayay culimmadu kusoo koobeen faraqa udhexeeya, oo saddexda shayna waxa ziyaado la ah xaydka qubayskiisa ayaa ziyaado la ah. Masalada koowaad waxa weeye, masalada koowaad waxay tahay ee uu xaydku dheer yahay ka koowaad waxa weeye, faraqa koowaad waxa weeye faraqa udhexeeya jinaabada iyo maxaa la yidhahdaa maaratay. Faraqa koowaad waxa weeye ixdaahuma ana alwudu'a fi lqusl xayd laa farqa bayna taqdiim wa taakhiiri bay culimadu yidhahdeen. Waxay dhahdeen weysada qubayska xaydka la socotaa qubayskana waa laga hormarin karaa, waana laga gadaal marin karaa, laakiin qusliga jinaabadu sida sunnada nebiga ka sugnaatay mar walba wuu ka horeeya. Weysada la weysaysanayo jinaabada mar walba weysada horeysa buu rasulku yihi sal ly slam, axaadiista rasuulkana kusugantay. Laakiin axaadiista kusoo aroortay xaydku waxay ixtimaali kartaa in xagga dambe laga weysaysto, waxaa kaloo ixtimaali kartaa in xagga hore laga weysaysto. Kaasi waa faraqa koowaad ee xaydka qubayskiisa udhexeeya iyo qubayska maxaan ku dhaha jinaabada. Marka haddii labadaba xagga hore laga weysaysto waa isku mid, laakiin haddii xaydka maarata weysada la dibdhigo ayuunbuu ka duwanaanayaa tii jinaabada intaa kaga duwanaanaya. Wathani, faraqa labaad waxa weeye, Ibnu Rajab wuxuu yihi mawsuulan bima taqadama ana qusl xayd yustaxabu, gabadha xaydka ka qubaysanaysa waxaa loo maaratay istixaabiya an yakuuna bimaa'in wasidr. Qubayska mar walba shaambo iyo saabuun in lagu qubaysto looma shardiyo.
Laakiin gabadha xaydka ka qubaysanaysa, iyadoo waxaa loo shardiyaa in biyaha ay isticmaasho ka bataan biyaha janaabada, isla markaana ay isticmaasho bimaa'in wa sidrin, biyo iyo waxyaabaha laysku dahirayo, maratay gobkii ama caleentii ama shaambadii ama saabuuntii maratay ayaa maratay loo shardiyaa. Waa masalada labaad oo yacnihii isagu ziyaado u baahan yahi. Masalada saddexaad waxa weeyaan gabadha xaydka qabta, iyada waxaa loo shardiyaa maxalkeeda, maxalkii dhiigu ka go'ay iyo xubintii taranka, inay waxyaabo uduga u isticmaasho oo udgoonaysiiso. Rasuulku wuxu uhi sala alla alay slam, wuxuu yihi qaado, maxaan ku dhahdaa, rasuulku wuxuu ihi can Caaisha waxay leedahay gabadhii wuxuu rasuulku ku yidhi, wuxuu amray khudii maaratay firsatan qaado oo min miskin, waxoogaa yaroo miskiya qaado oo fatadahari biha, miskigaa ku maaratay daahiri xubintaada taranka. Qaala waxay tihi kayfa atadaharu biha, se baan ugu dahaaro qaataa? Rasuulku wuxuu yihi maaratay wuu ku celiyey, haddana way ku celisay, haddana wuu ku celiyey, subxaana Allah, tadahari biha. Deedna waxay tihi maajid fajtabadtuhaa, Caaisha tiri waan soo jiiday oo maaratay faqultu waxaan ku idhi tatabicii biha athara dam, dhiigga atharkiisii raaci, udugaa raaci. Marka waxa weeyaan wuxuu kaga duwan yahay saddexdaa shay bay ku kala duwan yihin. Weysada waa laga dambaysiin karaa xaydka, laakiin mar walba jinaabadu way ka horreysaa weysadu. Qodobka labaad, saabuun baa loo baahan yahay, waxyaaba maratay laisku maratay lagu dhaqo yacni xaydka. Qodobka saddexaad wuxuu kaga duwan yahay atharkii dhiigga udug gaaraa loo baahan yahay, unsi iyo wax meeshii maxalkii lagu odgoniyo. Qodobka afraad wuxuu kaga duwan yahay timaha, jinaabada lama furfuro, laakiin xaydka waxaa sunno ah in la furfuro si si fiican loogu dhaqo ayaa maaratay la doonaya. Waayahay. Masalada kale ee aynu doonayno inaynu marka wax ka tilmaano waxa weeye labada cadin baa ugu dambeeya. Markaad weysadii oo dhammaystiran qaadato, qubayskii oo dhammaystiranna raaciso, labada adin ayaad markaa dhaqaysaa. Markaad labadii adin dhaqdo, marka waxa weeyaan waxaa halkaa kuugu maaratay kuugu dhan yacnihii maaratay qubayskiibaa kuugu dhan halkaa, qubayskii ayaa halkaa kuugu dhan sunnada ahaa ee amaad xayd maaratay aad ka daahire maaratay ka dahaaro qaadanaysay ama aad jinaabo ka dahaaro qaadanaysay. Arrintaasna labada cagood waxaa u daliila rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayhi wala alihi wasali wasalam, waxaa u daliila isagoo rasuulku jinaabo ka qubaysanaya, faqasala yadayhi, labadiisa gacmood buu dhaqay, huma biyamiinihi calaa shimaalihi, midigtiisu bidixda ku shubay, faqasala farjahu, horta farjigiisu dhaqay, wamaa asaabahu, iyo wixii asiibay, huma mathaxa biyadayhi cala alxaayid rasuulku sala allahu alay wasalam. Yani markuu gacmihii farjigiisa ku dhaqay, gacmihii markiiba uma isticmaalin weysadii ee muxuu sameeyey? Gidaarkii iyo dhulkiibuu gacmihii maaratay ayuu gelgeliyey. Uma tawada'a, rasuulku waa weysaystay, wudu'ahu lisalaa, sida weysada maratay salaada loogu weysaysto, kayra rijlayhi, labada adin buu reebay. Uma afaada calaa jasadihi, jidhkiisii oo dhan buu biyii maaratay ku shubay. Uma tanaxaa, rasuulku waa leexday oo maaratay meeshii wuu ka dhaqaaqay uu taagnaa. Faqasala qadamayhi, labadiisa adin buu ugu dambeysiyey oo dhaqay. Rawahu Muslim baa xadiiskaas soo saaray. Marka xadiiskaasina wuxuu daliilu yahay isaga iyo maaratay axaadiista kale ee faraha badan leh in labada adin loogu dambaysiiyo qubayska. Marka sifada qusliga ee kaamilka ah, marka xadiiska ugu dambeeya ee aynu dooneyno, maxaan ku dhahdaa, in maxaan ku dhahdaa ugu dhamaystiran aynu dooneyno in aynu muxaadaradeena caawa ku gebagabeynaa waxa weeye laba qubays baa jira. Marka qubays kaa gudaya iyo qubays kaamil ah. Qubayska kaa gudaya muxuu yahay? Qofku haddaanu sunnadan aynu giddiga caawa ka sheekeynaynay aqoonin, in lam yacrif hadihi sunna wa cindahu jinaaba aw cindahaa xayd aw nifaas, waxay leedahay xayd iyo nifaas iyo jinaabo. Axaadiistan sunnada ah ee aynu soo sheegnay ee qubayska laga bilaabayo na ma yaqaano qofku, wuu iska qubaystay gebi ahaanba isagoon yacni tartiib u kala yeelin, madax iyo mijo iyo cali iyo lug iyo weyso, isagoon meel la ka bilaabin ayuu maxaan ku dhahdaa maaratay habayow day iska qubaystay. Wuu isdaahiriyey, waxaanu niyeeyey inuu ama jinaabadii iska rafciyo ama xaydkii iska rafciyo ama nifaaskii iska rafciyo. Waxa weeyaan qubayskiisaasi waa ansaxay.
Qubayskii waajibka ahaana wuu la yimi, laakiin muxuu khilaafay? Sunnadii Nebiga sala Allahu alay wasalam. Marka qubayska waxa la waa kii kaa gudaayey, wuu kaa gudaya. Haddaad baddaa dabaalato ama balli aad quusto, gebi ahaanba jidhkaagina wada qoyo, niyadiina aad la timaado, jinaabadiina waad iska rafcisay, xaydkiina waad iska rafcisay, nifaaskiina waad iska rafcisay, maadaama ay hore kaaga go-een. Amaa sida sunnadii waxa weeyaan, xaydka iyo jinaabada iyo nifaaska gebi ahaanba waa axaadiistii aynu soo sheegnay, axaadiistii aynu soo sheegnay ee caawa dhan aynu ka shaqaynaynay weeye. Oo waa maxay? Rasuulku sal ly slam ida iqtasala min aljinaaba, markuu jinaaba ka qubaysanayo, yabda-u wuxuu bilaabi jirayoo fa yaqsilu yadayhi, gacmuhu ayuu ka bilaabi jiray, labadiisa gacmood buu dhaqi jiray, dabeedna gacmihii buu biyaha gashan jiray, dabeedna midigtiisu bidixda ku shubi jiray, dabeedna wuu istijoon jiray, dabeedna labadii gacmood buu haddana dhulka ama ciidda ama shaambo ayuu ku dhiqi jiray. Gacmihii oo nadiifa oo uu soona istijooday ayuu dabeedna biyaha dhex gashan jiray. Wuu maaratay istinshaaq buu samayn jiray saddex jeer, haddana wuu luqluqan jiray saddex jeer. Kadib wuxuu bilaabi jiray inuu wejigii, maxaan ku dhahdaa, dhaqo, labada gacmood dhaqo, kadib madaxa masaxo, kadibna jirhkii oo dhan buu biyuhu ku shubi jiray. Madaxa saddex jeer buu maaratay biyaha gaar uga dhigi jiray. Dumarka xayd kale iyo waxa la yihi timaha ha furfuraan, kuwa kalena timaha usuusha shacriga, yacni gunta timaha ha gaadhsiiyaan. Saddex jeer marka madaxii si gaara biyihii loogu shubo ee biyihii madaxii uu ka dhergo, jirhka intiisa kaleu rasuulku saddex jeer ku shubi jiray. Kadibna marka u dambaysa labada adin ayuu dhiqi jiray, dabeedna weysadiisi saasuu ku dhamaystiran jiray. Intaa uu weysaysanayana farjigaaga waa inaanad u qastin, oo gacmahaaga madoobay hadday farjiga kaaga dhacaan dhibaato ma leh, ila umaad qastine. Laakiin inaad intaad farjigii maaratay gacmahaagii la doonatay, ila wadigii hore usoo, maxaan ku dhahdaa, wadigii hore usoo dhaqay usoo istijooday, weysadii way kaa jabaysaayo, hadhow weyse kalaa lagaaga baahanaya. Marka si aanay weysadii kaaga jabin, ila weysadan iyo jinaabadan aad ka qubaysatay waad weyse qabtaa, waad weyse qabtaa oo xadadka akbartaa haddaad niyeysa, xataa haddaad badda quusto adoo isla jinaaba iska rafci, weysadiina waa kuu taalaayo. Weysada waa maarata waxay soo hoosgelaysaa qubayskay soo hoosgelaysaa, oo markaasoo kale mar haddaad qubaysatay weysadiina way kuu jirtaa. Laakiin maxaa shardi ah? Inaanad gacmahaaga xubintaada taranka waa inaanad maaratay ku ruquusan oo aanad dib maaratay aanad u marmarin maaratay. Marka qubayska guud ee waajibka ah ee dhammayska tiran ee aynu caawa kusoo gebagabeynayna waa sidaas ayaa la doonayaa maaratay inay gabadhu maaratay ay uga maydhato, maxaan ku dhahdaa, jinaabadii iyo xaydkii iyo waxa loo yaqaano maaratay nifaaskiiba. Saasaynu caawa maaratay ku gebagabeynay. Marka walaalayaal, jazakum Allahu khayr. Waxaynu maaratay habeen dambe ka warrami doonaa maaratay dhiigga xaydka iyo nijaasadiisa iyo maryaha sida looga dhaqo iyo istixaadada, wixii maaratay aan ka gaari karno. Caawa intaas baan ku gebagabaynaynaa. Intiina maarata hadda ku jirtaa gebi ahaanba sheergareeya, dadka kale darsiga dhegeystaanayana mar walba ha sheergareeyaan si ummadoo dhami uga faa'iido. Wajazakum Allahu khayr. Aan soo ducayno. Wsala allahuma calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Wallahu aclam waaxkam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.